Taliska sare ee howlgalka AUSSOM ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo ay ciidanka wadajirka kula wareegeen magaalada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxa howlgalka AUSSOM ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga iyo kuwa Uganda ay si wadajira uga shaqeeyeen dagaalkii lagula wareegay magaalada Bariire. Bayaanka AUSSOM ayaa tilmaamaya in iskaashiga ciidanka wadajirka labada dhinac howlgalkooda loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, islamarkaasna lasii wadi doono. Bariire oo deegaan istaraatiiji u ahayd Al-Shabaab haatan waa mid nabdoon, waxaana ka socda howlgallo lagu xaqiijinayo sidii nabadda waarta iyo xasiloonin looga dhigi lahaa Shabeellaha Hoose. Guushan ayaa xigtay qabashadii dhoweed ee Sabiib iyo Caanoole, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay howlgalka AUSSOM. Xogo dheeraad oo kasoo baxaya dagaalka Bariire ayaa lagu sheegay in ugu yaraan 18 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda ay ku dhinteen dagaalka. Ayaa sidoo kale waxaa lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo kuwo kalena lagu dilay. Qabashada Bariire waxaa ka horreeyey in Al-Shabaab laga saaray tuulooyinka Sabiib iyo Caanoole. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dardargelin doono dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay uga sugan yihiin goboladaasi.